Ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa howlgallo ballaaran oo dhoolatus ah oo dabrida ah ka sameeyey xeebta Saleekhaad iyo buurta Daalo. Waxaana howlgalladaas ay ka qayb qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidanka badda iyo weliba kuwooda gaashaaman ee dhulka. Ayaa waxaa howlgalkaasi hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee qaybta saddexaad ee gobolka. Waxaana howlgalkaas oo isagu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga xeebtaasi iyo weliba buurta Daalo ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaaga, Gaashaanla Sare Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Ilaahay baynu mahadinaynaa. Waxaan maanta ka hadlaynaa ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad gobolka Sanaag. Waxay u samaysan yihiin inay difaacaan difaaca badaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasan gobolka Sanaag saldhigga saddexaad. Wixii kusoo xadgudbay wax kastaba ha noqdeen. Waxaa kaloo ka howlgalaan ilaalinta deegaanka buuraleyda gobolka Sanaag iyo deegaanka ku dhow oo ay ka qaataan howlo amni iyo shaqada qaranka. Sidoo kale, annagoo fulina amarka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, waxaanu maanta u joognaa kormeer shaqo iyo howlo amni buurta Daalo. Runtii waxaanu u diraynaa fariin badheer dadweynaha ku nool buuraleyda Daalo, Surud, Abaydh, buuraleyda gobolka Sanaag inay ilaaliyaan deegaankoodaba, inay la shaqeeyaan dowladda, deegaankoodana ay ilaaliyaan. Wixii nabadgelyo darro ku keenaya iyo wixii kootarabaan la keenayo iyo wixii dhaqdhaqaaq runtii aanay garanay ka keenayaan inay la soo xidhiiraan ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidamada qaranka oo kale, sida ciidamada bileyska iyo ciidamada militariga oo kale. Runtii waxaanu waajibaadka shaqo aanu u joognaa, annagoo fulina amarka taliyaha, ayaanu saaka soo gaarnay buurada Daalo howlo shaqo awgood. Ciidanka oo muddo badan oo haddeer ka soo shaqaynayay badaha burcadbadeedana rag ciidankii kiciyey, jebiyey, saldhigan laga naafeeyey uu ahaa. Waxay kaloo ilaaliyaan badaha, kuma toobna ciidan badeed keliya maaha, howlaha beriga, nabadgelyada deegaanka buuraleyda, nabadgelyada beriga iyo baddaba isku wadaan. Runtii ciidanka saraakiisha halkaan joogta iyo ciidanka ilaalada xeebaha waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay shaqo weyn baa u haystaan qaranka. Shaqadeena wax la doonaya inaanu dhiiri gelino, inaynu kor u qaadno si howlaheena shaqo iyo abaabulkeena ciidan. Howlo badan oo aynu haddeer kusoo jiray oo ciidanka khaas u ahna aynu kor u qaadno. Waxaan ugu mahadnaya Ilaahay nagu guuleeyey howlaha aanu qabannay, waa nuqsaan nagaga keenin, nacfi darre nagaga keenin. Sidii aanu waajibaadkaan ugu talagalay mid walba noogu soo dhammaatay. Aanu haddeer wadnaan waxaanu ka rajaynaynaa sidaan ugu talagalay soo dhammaato. Waxaa salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, dadweynaha reer Somaliland. Waxaanu ku jiraa May, bishii May baynu ku jiraa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay, nabadgelyo aan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceer.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.